Ilmaha iyo ka jaamacadda ku jiraaba macallinkooda way qadireen, waayo inay ka aqoon badan yihiin bay rumaysan yihiin. Haddaad rumaysantahay qofku inuu kaa aqoon badan yahayna, dhegaysigaagu wuu fiicnanaya. Laakiin haddaad rumaysantahay qofka inaad adiguba dhaanto ka aqoon badan tahay, waxaa laga yaabaa inaad wax badan ka dhegaysanin. Gurigii uu ka yimi waxaa laga yaabaa islaanta joogtay inuu arkayo inaanay iskuul fiicanba ka bixin, ama odaygu inuu iska xoogsaday, inaanu aqoon fiican lahayn. Marka isagaaba isbidaya yarkan jaamacadda dhigtaa, isagaa isbidayaba inuu wax bartay oo waa caynkaasi. Si awgeed kuwan yaryara TikToka ka soo hadlaya daawashay raadinayaan si sanaati loo siiyo. Kuwan Facebooka ka soo hadlaya daawashay raadinayaan si sanaati loo siiyo. Kuwan TV-ga soo eraya in daawashadoodu badataabay rabaan, dabeetana aflaam iyo qurunqadhaadh waa inay soo daayaan si daawashadu bada. Ninka dhallinyarada waxay dhahaan firaaqu uma fiicna, inuu mashquul yaa fiican, shaqo, waxbarasho, wax akhris, xataa cayaar jirdhis, waxay doonto ha noqoto. Qofku inuu mashquul yaho aan waqti ku soo bixin baa u roon bay dhahaan ninka dhallinyarada ah. Si awgeed waxay dhahdaan firaaqa tirada badan leh iyo bataaladu, bataaladuna waa shaqo la'aan. Innaga dee dadkuba ma shaqeeyo, meel ay u kalahaanba inaanay garan bay u badan tahay. Labaduba waxay ku keenaan bay leeyihiin dhalinta inxiraafaadka suluugikaa bay ku keenaan. Waxyaabaha keena waxaa ka mid a, waan iska wada dul maraya waxaasoo dhan, waxaa laga yaabaa mid walba inuu yahay wax dadyawga qaarkood ay buxuud ka qoreen, laakiin uun waa inaynu istilmaamno uun. Waxyaaba keena waxaa ka mid a bay yidhahdeen fasaad ulbii'a, environmentka oo xun. Inta badan waxay yidhaahdaan dhulka fuqarada badani degan tahay ama dadka dhaqanka xumi degan yihiin ama mashaakilaadkaasi ku badan yihiin, dadka ku koraana dhaqan xumada way la koraan. Ee Ilaahay waa qaarka Qur-aanka ku leh: "Walbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbi waladii khabuha laa yakhruju ilaa nakida." Dhulka fiican dee doog wanaagsan iyo wax fiican baa ka soo baxa baa la yidhi. Meesha dirida iyo abaarta iyo aan ahayn dhulbeereedkana waxaa ka soo baxa baa la yidhi nakid, mid qaadha ama mid aan naf badan lahayn. Idan bini aadamkuwana waa la mid. Bii'ada fiican qofka ku dhex kora, bii'adu waa deegaan, deegaanka fiican qofka ku dhex kora isagaa deegaanku ku toosinayo, waayo xumahaba inaad gaadhaa waxa laga yaabaa inay adkaato. Laakiin deegaanku hadduu liito waa dhib. Deegaanka liita waxaa ka mida bay yidhaahdaan kow, dhallinyaradu inay saaxiibba xun yeeshaan, oo waxay yidhahdaan ninka dhallinyarada inta uu la hadlo ama uu wax ka qaato ama la sheekeeya mar kasta way ka badan tahay bay yidhahdaan qof weyn intuu laba hadlo. Waxay yidhahdaan ninka dhallinyarada ahi qaarkood waxay ku tilmaamaan maalintii 8 saacadood in ku dhodhow inuu hadlo. Waxay yidhahdaan 8-daa saacadood 8% ma gaadho intuu qof weyn la hadlaa. Wuxuu la hadlaa uun jiilka ay isku faca yihiin ama kasii yaryar ama noocaa uun ayuunbay wada hadlaan. Jiilkaasi markaa hadday jiil liita yihiin way israadaynayaan. Soomaalidu maxay odhan jirtay? Baruur quraa baruura qurmisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa aljaliisi saalix wajaliisi suu, saaxiibka ama fagaaraha fiican, naadiga wanaagsan aad la fadhiisato, dadka fiican aad la fadhiisato iyo dadka xun aad la fadhiisataa, siday kuu raadaynayaan buu nebigu ku tilmaamay inay la mid yihiin nin meel forginga, meel dab lagu shidayo fadhiistay, iyo nin meel cutuur lagu iibinayo udug fadhiistay, say u kala gedisan yihiin. Midna waxaa la yidhi ama dambasbaa kaaga soo duuli ama maraduu kaa gubi ama waxaan faa'iido lahayn baad ka qaadi doontaa majliska. Majliska kalena waxaa la yidhi dee udug iyo inaad wax ka iibsato iyo inuu wax ku siiyo waxaasay u dhaxaysaa. Qur-aankana Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay aakhiro dad badan oo calaacalaya inay ka calaacalayaan saaxiibkii ka xumaaday markay dunida joogeen. Kuwan yaryara TikToka ka soo hadlaya daawashay raadinayaan si sanaati loo siiyo. Kuwan Facebooka ka soo hadlaya daawashay raadinayaan si sanaati loo siiyo. Kuwan TV-ga soo eraya in daawashadoodu badataabay rabaan, dabeetana aflaam iyo qurunqadhaadh waa inay soo daayaan si daawashadu bada. Idan waa viewers saad u heshaa, daawadayaal saad u heshaa. Daawadayaashana Dadka in caqligooda lala hadlo marar badan waxaa ka badan shahwaadkooda iyo kharaa'istooda in lala hadlo. Sidaa ogeed baa inta badan riwaayadaha iyo aflaamta iyo waxaasoo dhammi intooda badani qurunkay ka shaqeeyaan, waayo dadku halkaasi u nugul yihi, halkaasuu dadku u nugul yihi, meeshuu u nugul yaha markaa dhaqaalaha laga sameeyaa. Innaga wasaa'ilshaas iclaamiga iyo internetka iyo waxoo dhammi waxay u badan yihiin inay dhaqan xumo iyo wanaag oo dhan ka tallaabaan. Sababta koowaadna aanay ahaynba afkaar ay faafinayaanba ma aha, waa hunguri. Hungura keenay uun si uu u helo viewers iyo ciddaa wata ayaa waxa kaan helay. Idan kuwa haddii la islaaxin karana, islaaxoodu wax badan buu ka keenayaa. Waxyaabaha islaaxintaa ka qayb qaadan kara ee hagaajin kara waxaa ka mid ah ixtidaan jiili shabaab, dhalinta inaan la firdhine la soo dhoweeyo. Ilmaha iyo ka jaamacadda ku jiraaba macallinkooda way qadireen, waayo inay ka aqoon badan yihiin bay rumaysan yihiin. Haddaad rumaysantahay qofku inuu kaa aqoon badan yahayna, dhegaysigaagu wuu fiicnanaya. Laakiin haddaad rumaysantahay qofka inaad adiguba dhaanto ka aqoon badan tahay, waxaa laga yaabaa inaad wax badan ka dhegaysanin. Gurigii uu ka yimi waxaa laga yaabaa islaanta joogtay inuu arkayo inaanay iskuul fiicanba ka bixin, ama odaygu inuu iska xoogsaday, inaanu aqoon fiican lahayn. Marka isagaaba isbidaya yarkan jaamacadda dhigtaa, isagaa isbidayaba oo inuu wax bartay oo waa caynkaasi. Si awgeed ilmuhu intuu ka yar yahay muraahiqa bay yidhaahdaan, dhowr iyo toban jirka intuu ka yar yahay, aabbihii hooyadiiba dadka ula weyn oo wax walba ka dhegaysta waxay ku yidhaahdaan. Laakiin wixii intaa ka dambaysa waxaad moodaa qaamada odayga iyo islaantu way soo gaabtaan, isna uu sii dheeraadaa. Laakiin yuu ilmuhu mar kastaba u yaqaanaa, ama ninka dhallinyaradii mar kasta yuu u yaqaanaa wax aqoon? Ninkan hortaagana wax dhigaya, ama macallin iskuul ha noqdo ama professor jaamacadeed ha noqdo, meelaha goobaha waxbarashada qofka jooga eraygiisu hadduu yahay erey wax toosinaya, wuu u dhega nugul yihi. Laakiin haddaanay goobteenna waxbarasho qaabkaa u dhisnayn, ay u dhisan tahay qaab duruuftu ku kaliftay baaba laga yaabaa, oo ah see loo samayn karaa dhaqaale uu ku dhisan tahay, iyana dhibteeday leedahay. Laakiin waxaan leenahay haddaynu rabno dhalintu inay hagaagto, waalid iyo dowlad iyo macallinba intaynu isu tagno waa inaynu hagaajinnaa goobta waxbarasho, ama iskuul ha noqdo ama madrasadii ama lacamad ha noqoto ama jaamacad ha noqotee, inaynu soo saari karno dad values leh.